Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Maanta oo ay bisha May tahay, bisha, I'm sorry, maanta ay bisha December tahay 26 ee maalin jimcana ah, waa waxaa ujeedaan wax gadaasheeda dhooban oo ah qalabkii doorashada. Shalay doorashadii si fiican noogu soo dhacday, waa Ilaahay mahadiis. Wax allaale iyo wixii qalab doorasho aan ku samaynay oo bokisyada ahaa oo dhannana hadda waa ujeedaan, alaabtii waa noo timid. Xalay markay ahayd 8 saaci bar habeennimo ayuu xirmay goobtii ugu dambeysoo tirinta ah. Dhammaan tirintoo dhanna waxay ka dhacday goobihii codbixinta. Hadda waxaa meesha ku jiraa waa isugeynta qalabka in la dejiyo, in nambaradii ka yimid maaragtay goobihii codbixinta ayaanu isu geyn doonaa. Hadda isugeyntooda bilaabanaysa mar dhow, kadibna waa shaacin doonaa tirada rasmiga ah iyo nambarada rasmiga sida ay yihiin. Waxaan meesha uga faa'iidaysanayaa inaan si gaar uga mahadnaqo dhammaan hay'adaha amniga oo run ahaantii heerarkooda kala duwanba ay dalka ka qabteen ee doorashada ay amnigooda si fiican u sugeen. Waxaan u mahadinahayaa ururadii siyaasadda ahaa ee tartamay oo muujiyey runtii karti iyo xirfad aad u sarreysa, muujiyey dulqaad, ayagana waxaan u mahadinahayaa. Waxaan u mahadinaynaa dhammaan commissionerska guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Waxaan u mahadinaynaa bulshada rayidka oo guddoomiyahooda dhinacayga bidix taagan yahay. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan observationka caalamiga ah ee noo yimid ee kala duwan. Waxaan u mahadinaynaa guud ahaan annaga Soomaaliya haddaana isku hambalyaynaynaa. Runtii shalay doorasho waxay ahayd taariikhi ah, waxay noogu dhammaatay guul iyo nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna abuurtaana mahadda iska leh. Jimca mubaarak. Waxaan gudbin doonaa waqti dhow marka la gaaro inaan gudbinno tirada guud iyo natiijada guud, inaan shaacinno annagoo ilaalinayna sharciga iyo xeerka siduu u qabo inaan u samayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastoo joogtaan guul iyo gobonimo. Soomaaliya waa israacday, horey u socotay. Waxaan jecelnaha haddaana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka inaan hawsha iyada hore usii wadno, meelihii kale aan gaari karin aan gaarno insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.